Walaalayaal, waxaan kelimadeennii hore kaga hadalnay sidaad maqlayseen aayaddaas qur'aanka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati الnisaa uu noogu sheegay. Allah wuxuu amray addoommadiisa cibaadat ullahi waxdahu, alla keliya inay caabudaan. Walidaalika culummada waxay u yaqaanaan, mufasiriintu, aayaddaas aayat alxuquuqa loo yaqaanaa. Aayat alxuquuq waxay hormarisay, ku bilowday xaqullaahi caza wajal oo addoommada ku leeyahay. Xaqullaahi caza wajal calaa cibaadih ayay aayaddaasi ku bilowday. Xuquuqda bani aadamkana Ilaahay waa ku xijiyey oo in laysku naxariisto ah. Xaqa ugu horeeya waa xaqullah. Xaqullahna waa ikhlaasu tawxiidi waalcibaadati lilahi caza wajal. Xaqa alle waxa weeye in Allah towxiidkiisa loo barax tiro oo aanan axad kale lala wadaajinin, cibaadadana isagu keliya uu leeyahay. Xaqa uu Rabbi addoommadiisa ku leeyahay waa kaa weeyaan. Sidaa ma darteed, maadaama zamankan aynu ku jirno zaman fitnadiisu ay tiro badan tahay, ay tahay shubahaadka diinta lagu furaahi ay badan tahay, ilxaadka iyo waxa lamidka ah, madaahibulhaddaama waxa la yidhaahdo, ay zamankani aad u tiro badan yihiin, waxaa addoommada waajib ku ah muslimiinta inay towxiidkii Allah ay bartaan, Allah inay cibaadada u khaalis yeelaan, Allah inaysan cid kale oo makhluuqaadka ka soo hartay aynan cibaadadow Rabbi lahaa la wadaajinin. Arrintaas inaynu baranno, uma waxa ka hor imaanaya burinaya inaynu baranno, waxyaalaha nawaaqidka ahee laa ilaaha ila allaahu ay ku burto ayana inaynu baranno waa laga maarmaan. Oo u horeeyo ashirku billaahi caza wajal, shirkiga oo u horeeyo inaynu barannona waa laga maarmaan, si aynu towxiidkeenna ou alle aan inta u badbaado Allah hortii aanan ugu ceeboobin, si towxiidkeenna u badbaado oo berri markaan Allah hor istaagno annaga oo muwaxidiin ah oo aanan axad kaleeto Ilaahay cibaadadiisii la wadaajinin, mowqifka qiyaamo aan Rabbi hor tagno. Ra'sumaalka bani aadamka uu leeyahay waa towxiidka, walaalayaal, waa caqiidada wey. Culammada waxay yidhaahdaan towxiidku wuxuu kaga dhigan yahay xagga diinka markii la fiiriyo bani aadamka meesha uu madaxa ka jooga buu kaga dhigan yahay bay yidhahdaan. Bani aadamka haddii madaxa laga gooyo ma noolaado, laakiin haddii atraaftiisa la gooyo, gacan baa laga jaray, faraa laga jaray, dhag baa laga jaray, wixii lamid ahi, lug baa laga gooyo, wuu noolaan. Laakiin towxiidka wuxuu la mid yahay haddii diinka islaamka towxiidka saxiixnimadiisa laga waayo, jir bani aadam oo madaxii laga waaye buu la mid noqonayaa weeyaan, ma noolaanayo. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah inaynu towxiidka iyo wax alla wixii burinaya aynu baranno, si aan waxa burinaya uga fogaanno. Salaaddu way burtaa, waxay leedahay mubtilaat salaa, soonka mubtilaat buu leeyahay, weysadu nawaaqid bay leedahay, wakadalika towxiidkuna nawaaqid buu leeyahay, inaan iska ilaalinna baa la rabaa. Allah qur'aanka aayado aad u tiro badan ayuu noogu sheegay oo Allah uu ku faraya keligii inuu koonkan macbuud ka yahay, waxa ka soo harana addoommo ay u yihiin, waxa ka soo harana cibaado ayan mutaysanin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aanka aayado badan noogu sheegay. Aayaddan hadda sheegaynaa ka mida, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Waxaa ka mid ah aayadda fii suurati Naxli ku jirto, Allah uu leeyahy waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, suurat Lisraa ku jirto. Aayadda fii suurati Naxli ku jirto, walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Cibaadada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, ina Allah loo waxido ayaa la rabaa, walaalayaal. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam sidoo kale axaadiid aad u tiro badan noogu sheegay in alle keliya cibaadada uu leeyahay, axad kale oo la wadaagana uusan jirin. Wuxuu Rabbi yani rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennaa wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sida Mucaadi bni Jabal uu ka warinaayo, mar baan rasuulka dameer la raacay buu yidhi. Markaasuu rasuulku su'aal i weydiiyoo yidhi, Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Allah addoommada uu ku leeyahay? Addoommaduse xaqa ay Allah ku leeyihiin ma garanaysaa? Markaasaan idhi buu yidhi, Allah baa, Allah iyo rasuulkiisaa yaqaanoo garanaya. Markaasuu u fasiray nebiga, xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa uu Rabbi leeyahay waa inay addoommadu alla keliya caabudaan, aysan cid kaleeta la wadaajinin ayuu leeyahay.
Xaqaa taa weeyaan, shirkina iyo wadaagsi aynan u samaynin, cid kale ayan wax ugu darin weeyaan. Markay sidaa sameeyaan, wa xaqu lcibaadi cala Allaahi anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Addoommada marka xaq ay Rabbi ku yeelanayaan uu isagu isku waajibiyey waxa weeyaan in Allah uusan cadaabin axadka qiyaamo shirki aan la tegin, shirki aan la imaanin, oo Ilaaha Allah cibaadadiisa u barax tiray weeyaan. Qofkaas yacni inuusan alla cadaabin ayuu Rabbi xaq isa saaray ayay noqonaysaa weeyaan. Sidaa darteed bay rususha dhammaanteed waxay ugu yeeri jireen dadka markay u bilaabayaan towxiidkay uga bilaabi jireen, maadaama asalkii ou yahay. Annaga muslimiinaan nahay, laa ilaaha illa Allah muxamadun rasuulullah waan idhahnaa, laakiin tajdiidu tawxiid baa la rabaa qof walba inuu dib intuu isugu noqdo, maxaa kaa khaldan cibaadadaada iyo tawxiidkaada, maxaa kaa khaldan inuu is yidhaahdo, waa laga maarmaan wey. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan maxaa loogu celcelinaya tawxiidkan iyo looga hadlayaa? Sheikh, waxaa badan culummo alloy, waxaa badan inta nawaaqid la imaanayso. Maxaa yeelay cibaadada waxaan u naqaanaa oo keliya inteenna badan waxaan u naqaanaa salaada iyo soonka iyo xajka keliyaan u naqaanaa, laakiin inay cibaadadu soo geli karto baryada, wuxuu qofka awoodi karin oo la weydiisto, awlaad la weydiisto, jinni insi la weydiisto, qabri la weydiisto, caafimaad la weydiisto, wax alla keliya uu la gooni yahay, risiq la weydiisto, Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed rasuul kastoo la soo diraayo towxiidka u bilaabi jiray, wuxuuna odhan jiray yaa qowm icbudullah maa lakum min ilaahin hayru. Addoommadii yacni qowmkaygow alla keliya caabuda, macbuud kaloo aad leedihiin lama arko weeyaan. Cibaadadana waxaa la yidhahdaa waa shay kulminayo, sida aan maaragtay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, waa magac kulmiyo wax alla wuxuu Rabbi jecel yaho raadi ka yahay, ama wax daahiroo la sameeyo oo jawaarixda laga sameeyo xubnaha ha noqdo, ama wax qalbiga ictiqaad laga ictiqaadiye ha noqdo. Waxyaalaha daahirka salaada ka mida, soonka ka mida, xajka ka mida, birul waalideynka ka mida, sadaqada ka mida, zakadiibaa ka mida, wamaa ilaa dalik, waa cibaado wey. Waxyaalaha baatinka ahna waxaa ka mid ah aliimaanu billaah, arkaanu liimaan ood garanaysaan ayaa ka mid ah, Allah la rumeeyo, rasuushiisoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, qadarka iyo khayrkiisa shartiisa la rumeeyo, yowm alaakhira la rumeeyo, waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in qalbiga qofka uu ka ictiqaadiyo cabsida Allah oo weynin ay la jirto, alla keliya laga baqo, alla keliya la tala saarto, Allah keliya subxaanahu wa tacaala sacabada loo hoorsado, isaga keliya la baryo, isaga keliya la rajeeyo, isaga keliya wax loo xiriiriyo, isaga keliya wax loo haddaad wax goynayso aad Ilaahay dartii u goydo, asaga keliya daraaddii aad wax u jeclaato, isaga daraaddii aad u nacdo. Waxyaalahaasoo dhan walaalayaal waa cibaado wey. Cibaadadaas aan soo sheegnay dhammaanteed waxaa weeye ma bannaana axadaan Allah ahayn in loo leexiyo, ma bannaana, lama ogola. Allah iska leh, Allah baa iska leh. Cid kale inaanan baryin, cid kale markuu dhib nagu dhaco inaanan u qayshanin, cid kale inaanan alle iyo hebelow inaanan dhihin, alle iyo fulaanow inaanan oranin. Iyo haddaad tidhahdo wadaagsi baad samaysay, Allah wax la wadaajisay weeyaan. Mowduucaas marka waxaa weeye walaalayaal waa waxa ay rususha u timid oo dadka in laga xureeyo min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi caza wajal. Addoommada inaad addoon u noqoto in laga xureeyo rususha u timid oo Allah oo keliya addoon lagaaga dhigo, sidaas maaragta aad isaga u rajayso ood uga cabsato ayay rususha dhammaanteed Ilaahay u soo diray. Haddaa wax nadaraysa alla keliya u nadar, haddaa wax baryaysa alla keliya badar, alla keliya bari, haddaad cabsi oo tacdiim iyo weynayn ay la jirtaahi aad samaynayso Allah keliya weyney oo keligii ka baq, haddaa cid tala saaranaysa alla keliya tala saaro, wahaakada. Sidaasaana laka rabaa. Towxiidkaas sidaasuu khaalis kuugu noqonaya weeyaan. Cibaadada marka waxaa weeye Allah ma aqbalo cibaadadaada, aqbali maayo haddaan laba shardi laga helin. Labadaa shardi, shardiga ugu horeeya waxa weeyaan waa inaad cibaadadan alla keliya u barax tirto oo ikhlaas aad ula timaadoodan cid kale waxba ugu darin. Maxaa yeele Ilaahay baana amrayo, Allah baa nagu amrayoo leh facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Allah caabud adoo u baraxtirayo towxiidka u baraxtiraya. Addiinu waa atawxiidu baa loo jeedaa. Towxiidkaada adoo u baraxtiraya alla keliya maaragtay caabud baa la leeyahy. Markaasuu Rabbi raaciyo yidhi alaa lilaahi diinu lkhaalis, alaa ay tanabbahu ya cibaad Allah, addoommadii Ilaahayay baraaruga. Waxaa weeye addiinu lilaahi diinu lkhaalis, diinka barax tiran oo saafiga ah iyo cibaadada iyo towxiidka saafiga Allah baa iska lehe, cid kaloo leh ma jirto. Ayay maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay weeye. Shardiga labaad waxa weeye, cibaadada aad samaynaysaa waa inay waafaqsan tahay shareecadii Nebiyullaahi Moxamed Allah uu nooga keenay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sharcigii Nebi Moxamed inay waafaqsan tahay macnaheedu waxa weeyaan waa inaadan bidca inaadan ku cibaadaysanin baa la rabaa, inaadan bidco ku cibaadaysan. Haddii shareecadii Nebi Moxamed uu la yimid oo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim ay nooga soo guuriyeen, oo taabiciintii ardaydii saxaabadaa ay nooga soo guuriyeen, saxaabadii atbaacu taabiciin ay noo soo naqliyeen, cibaadadaas haddaadan cibaado ka dhiganin ee wax uusan nebigu la imaanin nala kagana soo guurin aad ku cibaadaysato, maalinaad ugu baahi badantood islahayd habeen walba soo jeed oo cibaado badaad ku jirta aad islahayd baa lagugu soo tuuraya, hortaada lagu leeya, laga aqbali maayo. Waxaana tusaya xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixihi ku sugan bisanadihi can Caaisha radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, Caaishana uu ka warinaayo, waxay leedahay Caaisha, rasuulkeenna wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka camal sameeyo, shaqo noocay doontaba ha noqoto, man camila camalan waxaa la yidhaha waa nakira fii siyaaqi shardi baa la yidhahdaa, saasay yidhaahdaan culammada usuuliyiinta, sidaasay dhan nakira fii siyaaqi shardi baa la yidhahdaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna, yacni laysa calayhi amru diinina, diinkii Nabi Maxamed la yimid aanan ahayn, fahuwa raddun, waa marduud calaa saaxibihi baa lagu celiyaa weeyaan. Marka labadaa qodob Fudayl ibni Ciyaad, yani sheikha la yidhaahdo oo salafkeennii ka mid ah, markuu sharxayaahi labadaa shardiba wuxuu yidhi ku soo koobay: diinullaahi akhlasuhu wa aswabuh. Diinka Ilaahay oo dhan labadaasuu ku kooban yahay, waa kiisa Ilaah loogu barax tiro oo khaaliska ah iyo midka sawaabka oo Nebi Maxamed lagu raaco. Maxaa yeele wuxuu leeyahay haddii aad cibaadadaad la timid, diinkaad la timid uu khaalis keliya yahay oo Allah u barax tirto, laakiin aadan sawaab ka dhigin oodan nebiga ku waafaqin, lama aqbalo. Haddii uu sawaab yahood nebiga ku waafaqday laakiin Ilaahay dartii aadan u samayninna, la aqbali maayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaba, ilaa uu khaalis noqdo oo sawaab uu noqdo weeyaan. Marka waxaa la rabaa, yacni waxaa laga maarmaana in Allah aan addoommo u noqonno, axad kaleeto oo Rabbi ka soo haray inaanan wixii Rabbi ou lahaa oo khalqigiisa uu kala goonida noqday ee baryadu ka mid tahay, lianna nebigu wuxuu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada. Baryadu waa cibaado wey ay ka mid tahay, tala saarashadu ka mid tahay. Dhib markuu kugu dhaco aad u qayshato, sida salaada aad Rabbi sujuudda ugu dhigaysa haddaadan u samaynin, waxaa weeye camalkaada marduud buu noqonaya, waana lagugu soo celinaya weeye. Waxay saxaabadii iyo Nebiyullaahi Moxamed iyo dadkii salafu haadihi alumma ay ku guulaysteen oo maaragtay caalamka ay shuclada ugu shideen waa caqiidadaa saxiixa ah weeye. Nuurka ay ummadda ugu maaragtay ay tuseen waa towxiidka khaaliska ah. Ummadda markii towxiidkooda cibaadadeeda ay khaalis noqoto, Allah inta kale waa u raaciyaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkeenna diin khaalis ah nooga dhigo, cibaadadeena cibaado khaalis Allah nooga dhigo. Allah saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.